Asalaamu calaykum. In badan baad maqli jirtay Bariga Dhexe iyo Bariga Dhexe waxaana ka jiraan iyo Bariga Dhexo caynkana. Hadda kabacdi wararka ciwaanada saxaafaddu ay soo qaadan doonaan muddo kabacdi waxa ay u badan tahay inuu noqdo Bariga Dhexe ee cusub, Bariga Dhexe ee cusub, the New Middle East. Waxaa la filayaa inuu dhasho bari cusub oo dhexe. Dagaalkan maanta dhacaya ee Iiraan ka dhacayana waa dagaal hordhac iyo barbilow u ah bari dhexe oo cusub oo adduunka ka dhasha. Haddaba barigaa dhexe cusub sidee buu noqon doonaa? Sidee baa la doonayaa in loo qaabeeyo? Yaa la doonayaa mandiqada Bariga Dhexe inay gacanta ku hayaan? Loolanada ka jiraan maxay yihiin? Si Carabtan marya cadcad leh oo ah iyagu kuwa lagu dul shaxayo, ah kuwa dhulkooda loo tashanayo lagu dul shaxayo, ah kuwa khayraadkooda iyo nimcadooda loo tashanayo, ah kuwa xuduudahooda loo tashanaya, saameyn noocmaa bay doonayaan inay ku yeeshaan mandiqadaas Bariga Dhexe iyo isbedelada ka socda? Waa taclamu su-aashu ilaa hadda ay saaran tahay. Barnaamijkaasaynu siiroo kumana falanqaynaynaa. Intayna barnaamijkeena gudagelin, barnaamijkii Buukoob ee buugaagta lagu soo koobayey oo intayna iminka idiin sheegayey tobanaan iyo tobanaan buug lagu soo daray, xagga YouTube-ka descriptionka ka raac linkiyadiisa. Markale soo dhawaada. Sidaynu barnaamijkeenii kan ka horreeyey ku sheegnay, nidaamkii cusbaa ee caalamka isbedelaya. Nidaamka cusub ee caalamka xuduunta la doonayo in laga bedelaa waa Bariga Dhexe. Isbedelkaas la doonayo Bariga Dhexe in laga sameeyaa waa isbedel saddex dhinacba taabanaya: dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca juqraafiga ama xuduudaha, taasoo la doonayo in weliba loogu daneeyo Israa'iil. Haddaba sidee buu kusoo bilaabmay isbeddelka noocan ihi ee gunaanadkiisa iminka uu yahay dagaalkan Iiraan ka socda? Ilaa iyo dagaalkii la odhan jiray Duufaanka Aqsa ee iska caabintu ay ku qaaday Israa'iil ee kedisada ahaa ee adduunka o dhan ka wada naxsaday, xaaladda Bariga Dhexe foosha iyo karka iyo karkabada iyo kuleylka iyo qaska iyo qalalaasaha kusii badanayey oo xaalkeedu marba marka ka dambeysay uu sii tirmayey. Jugtii 7dii Oktoobar ay iska caabintu ku dhufatay Israa'iil waxay ahayd bilowga nooc cusub oo loolan ah oo aynan noociisa hore aaggaas ugaga baran. Nooc cusub oo loolan iyo siraac iyo halgan ah oo aynan deegaanadaas mandiqada Bariga Dhexe iyo dagaalada ka dhacayo kooxaha ka dagaalama midna aynan hore ugaga baran. Israa'iilna markiiba si kakan bay uga jawaabtay tallaabadaas weerarkaa ee qaaday iska caabintu. Xasuuq wadareed aad iyo aad u ba'anna way samaysay, siyaasad dagaal oo dhulgub ahna way isticmaashay oo ay ugu tala gashay inaan deegaanka Qasa xataa bacteria ku noolaanin. Sababtuna waa inay dagaalkaas Israa'iil u arkaysay inuu yahay mid jiritaan, dagaal jiritaankeeda iyo inaanay jirin labadaas ay mid noqonayso. Sidaa awadeedna ay dooratay wax kasta inay samayso, maadaama qawaaniinta adduunka ay iyadu ka sarrayso. Dagaalkaasi siduu uga naxsadayna waxay sababtay inay si rasmiya u soo dedejiso go'aankeedii awalba u yaalla ee ahaa in la sameeyo wax lahado Israa'iisha Weyn, oo ah inta u dhexaysa webiga Niil ee Masar mara ilaa iyo webiga Furaad ee Ciraaq iyo agagaarka mara, inay dhulkaasoo dhan qabsato. Isbeddelka juqraafiyeed iyo siyaasadeed iyo dhulqabsiyada cusub oo iyaga qorshahooda uu taxnaayo maalinba 1 kilomitir inay durugto ay ugu tala gashay. Ugu dambeyntii Israa'iil waxay aragtay haddii weerarada noocana lasii noolaato oo iska caabintu ay ubucdeeda ku jirto inaanay waxaasoo dhan suuro galayn. Sidaa awadeed bay u qaadatay siyaasadda dhulgubka ah ee wadar xasuuqa ee aanay waxba la hadhaynin, ayna ugu tala gashay inay dagaalka ballaadhiso, inta iyadu isdhaafiso mandiqada oo dhami ay isla gubato, maadaama hubkeeda iyo hubka Maraykanka ay isku halaynaysana marba iyadu ay taako ay durugto, oo markastoo ay hal taako durugto, kilomitr maaha, hal taako ay durugto, waa markasta oo ujeedkeeda iyo hankeedina ay gaadhayso, awooddeedina ay sii kubacayso. Muddo yar kadib waxaa debagadoomay nidaamkii Suuriya ka jiray oo nidaamkii Bashaar al Asad baa meesha ka baxay. Sidoo kale dagaalkii maadaamuu yaro daba dheeraaday, shacabkii Qasana aad loo xasuuqay, halgamaayadii waaweynaaye hogaaminayay iska caabintana badigoodii la laayey, iska caabinta laftirkeedana dhiigbax badan baa ku yimi, walow ay adkaysteen oo suucan ay wax isaga celiyeen. Xiisadii Iiraanna cirka isku sii shareertay. Dagaalkii 12-ka casho ayaa qarxay. Iminkana qacdii u dambeysay ee xiisadii ka dhalatay Duufaanka Aqsa ayaa ka qarxday Iiraan, wayna sii kululaanaysaa marba marka ka dambeeya, oo Iiraan iyo Israa'iil labaduba dagaalkan waxay u arkaan dagaal jiritaan oo midkooda inay meesha ka baxda ay tahay ayay labaduba u arkaan. Taasi waxay muujinaysaa foosha uu caalamka oo dhami foolanayo ee nidaamka cusub ee caalamiga ahi uu ku samaysmayo, nidaamkii hore ee caalamiga ah uu isbedelayo, in fooshiisu ay ka dhacayso mandiqada Bariga Dhexe, Bari Dhexe cusubina uu soo bixi doono, mandiqadaasna mustaqbalkeedu siduu u ekaan doonaa ay tahay gacan ur ku jirta oo aanay cidina hadda farta ku fiiqi karin. Xaaladahana sidii hasha loo fool eriyayo, hashu markay iyadoo meel fog joogta ay foolato, nabarkii foosha uu qabto, waa lasoo eriyaa, waa lasoo fogeeyaa si neefkuna uga soo dhawaado ruuxankeeda badan, iyaguna deegaankii iyo xeradii iyo gurigii agagaarkii la doonayay in neefku uu joogo ay ugu dhasho.
Haddii markaa uu nidaamkan Iiraan dumo, sida ay doonayaan Israa'iil iyo Maraykan ay doonayaan nidaamkan Iiraan ee kacaanka inay gebigiisaba meesha ka saaraan, waxay ka dhigan tahay in mashruuca siyonismka Israa'iil uu ku awoodeysanayo mandiqadaas, sida uu doonayana uu danihiisa mandiqadaas Bariga Dhexe ugu qaabaynayo. Mashruucaas muxuu yahay? Mashruucaas waa Israa'iisha weyn wax la yihahda in la sameeyo oo Niil ilaa Furaat ka dhaxaysa, oo Urdun la qaato, oo Falastiin hadhay la qaato, oo Masar, Siina iyo ilaa iyo webiga Niil iyo agagaarka la qaato, oo Ciraaq qayb la qaato, Sacuudiga qayb la qaato, waxaasoo dhan la jiro weeyaan. Haddii dagaalkan markaa labada mashruuc baa dagaalamaya, mashruuca kacaanka Iiraan iyo mashruuca sionismka Israa'iil. Labadan mashruuc markaa ka meesha ka baxa mooyaane ka kale wax go'aaminaya. Siday u badan tahayna mashruuca Israa'iil meesha ka bixi maayo. Markii ay mas-uuliyiinta Iiraan iyo kuwa Maraykanku ku kulmeen magaalada Jeneefa oo saadaal roon laga filayay inay kasoo baxdo, kulankoodaas waa lagu kala kacay, waxba laguma heshin, waxba layskuma afgaran. Sidoo kalena looma ballamin in kulankan ka dambeeya la qabsado. Isla markiibana Maraykan iyo Israa'iil duulaankadiisa oo aan la filanaynin ayay kusoo qaadeen Iiraan, duulaankaasoo ay ku khaarijiyeen hogaamiyihii Iiraan ee ruuxiga ahaa, Ayatullah Cali Khamenei. Dilkiisaasi saameyn weyn buu ku yeeshay Iiraan iyo guud ahaan Shiicadaba, oo inta kacaanka Iiraan uu saameynta ku lahaaba saameyn weyn buu ku yeeshay, maadaama uu ahaa almurshid alaclaa, hogaamiyaha ruuxiga. Waxaa nidaamka Iiraan uu ka dhexeeya markaa in uu dhabar adaygo oo uu iska caabin weyn la galo duulaanka Maraykan Israa'iiliga iyo inuu nidaamkaasi meesha ka baxo oo ay dhalato dowlad tabac waa Maraykan iyo Israa'iil. Ta horeyna u badan tahay inay iska caabintaas sii wadaan, oo ilaa hadda si wacan bay wax isaga caabiyaan, dagaalkana way ku jiraan. Iyaga laftarkooduna way dareemayaan in labada wadi hor yaalla ay tahay inay tanaasulaan oo dagaalka ka baxaan, oo kadibna ama laga adkaado oo dowlad Israa'iil taabacsan Iiraan laga sameeyo, iyo inay Iiraan sideeda ahaato ayagu gacanta kusii hayaan. Albiqaau lilaqwa walaslax bay ku jiraan xaalada. Hadba karoon ayaa reerka u hadhaya. Waxay u muuqataa markaa in Iiraan ay ku dadaalayso in nidaamkeeda ay sii ilaashato, walow dagaalku uu socdo oo aan ilaa hadda go'aan laga gaari karin. Maraykan iyo Israa'iil dhankooda waxay u arkaan dagaalkan mid jiritaan oo iyagu ujeedada iyo danta ay ka leeyihiin aan ka gaadhin. Haddii dagaalkan uu dhammaado oo Iiraanna ay dumin kari waayeen inta dagaalkan uu socdo, waxay Iiraan ka qaadaysaa qab iyo isla weyni ah in Maraykan iyo Israa'iil intay isugu tageen wax alaalihi waxay hubhayeen ay ku duldaadiyeen, ay waxba ka qaadi waayeen. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah dagaalkii 12-ka casho intii uu socday, wax alaalihi wixii hub la isu adeegsaday in u dhiganta ama ka badan ayaa maalinimadkii Sabtidoo qura loo adeegsaday Iiraan. Iiraan haddii markaa dagaalkan uu dhammaado iyadoo aanay reer galbeedka, aanay Maraykan iyo Israa'iil ka adkaan, Iiraan qab bay ka qaadaysaa. Taasina jiritaanka Israa'iil bay halis ku tahay. Sida aawadeed labada daraf mid waliba jiritaankiisu ilaashanaya. Sababta ay dagaalka jiritaanka ugu arkaan waa in Iiraan ay tahay caqabadda u dambeysa ee hortaagan hanka Israa'iil ee ah Israa'iisha weyn ilaa Niil ilaa Furaad ka dhaxaysa, iyo in mandiqada Bariga Dhexe iyadoo abbaan rasmiya ka noqoto, iyadoo ay ka taliso. Iiraan dhankeedana uma aragto uun ee dagaalkanna waa mid jiritaankeeda si rasmiya uga dhana, oo inay saaxadda ka baxda sidii Ciraaq iyo inay joogto saameynteeda ay sii xajisato ayay ka dhaxaynaysaa. Taasi waxay muujinaysaa in dagaalkan uu la mid noqonayo kii Ciraaq hore uga dhacay oo kale, casharadii Ciraaq casharo lamid ihina ay ka dhalanayaan. Waa loolan iyo ideolojiyado juqraafi siyaasadeed oo u dhexeeya laba mashruuc, mashruuca Shiicada ee kacaanka Iiraan iyo mashruuca Siyooniyadda ee Israa'iil, oo labaduba ay doonayaan Bariga Dhexe in midkoodba mid kasta uu gaarkiisa u doonayo inuu isagu meesha ka taliyo, saameyn rasmiya uu ku yeesho, si labadoodaasba aanu la tartamaynin mashruuc Carabeed oo ah cidda lagu dul shaxaya. Waana taas su-aasha isweydiinta mudan. Labaduba waxay u tartamayaan keeba aaggan ka talinaya. Aagganna cidda degan waa Carab, Carabtuna warba ma hayaan. Israa'iil walow gacan sarrayntii koowaad ay lahayd dagaalka, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraanna ay dishay, hogaano ciidan oo waaweyn oo wax kool ahaana ay khaarijisay, Maraykanka inay dagaalkeeda soo gelisana ay ku guulaysatay, haddana waxaasoo dhan waxqabad uma noqonayaan haddaanay ku guulaysan inay kacaanka Iiraan meesha ka saarto oo dowlad iyada taabacsan ay meesha ka samayso. Ujeeddadaas laba qaab ayuunbay Israa'iil ku gaadhaysaa. Labada qaabna waxa weeyaan in mucaarad ay gudaha ka samaysay oo already ay sii diyaarisay oo nidaamka calmaaniga ku shaqaynaya oo Iiraan sii joogay ay awood siisay dalka awood ku qabsadaan, iyo in ciidan infantry ay gelgeliso Iiraan oo dagaalku noqdo dagaal dhulka ka dhaca oo awood lagu kala adkaado, taasoo weliba u fududaynaysa inay dhul cusubna ku qabsato. Iiraanna weerarkan u dambeeyey gaadmada ahaa ee lagu bilaabay waxay uga jawaabtay si ka dhaqsa badan sidii dagaalkii 12-ka casho socday, taasoo muujinaysa in awalba ay diyaar u ahayd oo labada darafba ay arkayeen in gacan iyo dagaal in lagu kala calaf qaado mooyaane si kale aan lagu kala baxaynin.
Iiraan qodobkeeda ugu muhiimsani waa inay xoogganaanta gudaheeda xejisato, mucaaradkana aanay jaanis siinin, booska hogaamineed ee bannaanaadayna ay degdeg u buuxiso, khasaaraha nafeed iyo dhaqaale ee lidkoodan cadowga ah la dagaalamaya ay u geysanaysana ay sii badiso, oo awooddiisa dagaal ay usmiirad ku samayso. Taasaa ugu filan inay dagaalka ku gacan sarrayso, iyadoo awooddeeda military iyo tallabada daraf ee ay ishayaan ee Maraykan iyo Israa'iil aanay haddana isu dhigmayn oo ay Maraykan iyo Israa'iil ka awood weyn yihiin. Mandiqadaas Bariga Dhexe markaa waxay maraysaa jid kala baydha oo ay u badan tahay inuu saayid calaynayo oo gacanta sare u yeelanayo mashruuca Israa'iiliga ee Maraykan iyo Israa'iil ay iska kaashanayaan. Nidaamkan wadaadada ee Iiraan ee kacaankaana in lagaga adkaanayo ay u badan tahay, walow dagaalkaani cidina go'aan ka gaari karin. Haddii Israa'iil marka ay ku guulaysato iskaba raacinta nidaamkan kacaanka ee Iiraan, waxay mandiqada ku yeelanaysaa awood isbahaysi oo ah iyada, Hindiya, Iiraan laftarkeeda oo ay ka dhisayso dowlad mucaarad oo iyada taabacsan, iyo dowlado kale oo Maraykanku uu kow ka yahay. Waxaana ay samaynaysaa nidaam Carabtan lagu dul shaxayo ay toos ugu arriminayso. Waxba mid qarsoonba maaho, waa kii Netanyahu sida cad u sheegay in uu samaynayo awoodo la colaytama soo kicitaanka iyo soo kobaca nidaamyada Shiiciga iyo nidaamyada Sunniga, oo macnaheedu yahay inuu samaynayo nidaam la colaytama dowlad fikir Islaam ku shaqaynaysa oo awood lihi inay adduunka ka jirto. Bibasaada warku waa inta dowlad fikir Islaam ku shaqaynayso awood lihi inay adduunka ka jirto. Taas macnaheedu waxa weeyaan waxa samaysmaya haddii dagaalkan Iiraan lagaga adkaado mashruuca Israa'iil mandiqadaas oo dhan ku hogaaminayso, kadibna mashruuc kasta oo himiladeeda iyo ujeedkeeda ka hor imanaya, meeshuu doono adduunka ha ka dhasho, dagaal toosa bay la gelaysaa oo halka uu joogo inay ku curdindhadhiso ayay ku dadaalaysaa. Sidaasna waxay ku noqonaysaa Israa'iil sayidka Bariga Dhexe. Iiraan waxay ahayd mandiqada Bariga Dhexe dowladda keliya ee mashruucaas lafta dhuunta gashay ku ahayd, iyaduna waa taas iminka la isugu tegey. In lasoo afmeero mashruuca Iiraan wuxuu albaabada u furayaa in mandiqada dib loo qaabeeyo, iyadoo hal daraf oo Israa'iila rabitaankiisa dib loogu qaabaynayo. Sidii loo soo afmeeray mashruucii Ciraaq ee Sadaam Xuseen ayaa la doonaya mashruuca kacaanka Iiraanna isagana in loo soo afmeero. Barigii dhexe ee cusbaa ee ka dhashay dumintii Ciraaqna mid kale oo ka duwani oo ka dhashay duminta Iiraan. Waxa dhacaya oo dhan waxaa ka maqan mashruuc ay leedahay cidda lagu dul shaxayo, sidii geelii Soomaalidu ay kala qaadi jirtay oo kale oo Carabta ah, Carabta sidii geelii Soomaalidu kala qaadi jirtay oo kale lagu dul shaxaya, iyagoo wax laaliya wax qorshaa male, cambaarayn iyo waxaasan cambaarayna waxaasan diidina waxaan ahayn male. Bariga Dhexe ee cusub ee la samayn doona wuxuu si walba ugu danaynaya markaa Israa'iil haddii sida qorshuhu socdo, sida qorshuhu yahay ay wax u dhacaan, waxaana Israa'iil ay qaadaysaa waddadii Israa'iisha weyn haddii Iiraan ay ka adkaato. Ugu dambeyntii, Carabta ay hadhow amaradeeda ku socodsiin doontaa. Daawadayaal bay ka yihiin waxyaabaha dhacaya iyo Barigaa Dhexe cusub dushooda lagu samaynayo iyo in Israa'iisha weyn iyagu xuduudahooda laga dhex samaynayo. Halkaasuu taagan yahay loolanka Israa'iil iyo Iiraan. Peace.